Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu sheegay in sanadka cusub ee miilaadigu uu yahay mid aanay lahayn ummadda muslimiinta ahi. Sida oo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxa ay diinta islaamku ka qabto u dabaaldega sanadka miilaadiga, isagoo fariin u diray laamaha ammaanka.
Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaas walxijaara. Dad yo mu'miniintii, nafihiinna iyo ehelkiinaba ka dhowra oo uga diga naar lagu shidi doono maalinta yowm alqiyaamaha dad oo bini aadmi ah iyo dhagxaanta. Shidaal kale ma laha, jidhka dadka iyo maxaa dhagxaanta Ilahay ku shidaya subxaanahu wa tacaala. Naarta caynkaasu Ilahay inooga digayaa, innakuna isaga digayna. Sida caadada u ahayd wasaaradda diinta iyo waqaafta ee dalka Somaliland inay maalmaha munaasabadaha caalamiga ama ay jiraan ama maarata waxyaalo runtii dadka looga digaya jiraan, sida xafladaha kala duwan ee dadka qaar ugu diyaar garoobayaan inay u sameeyaan sanadkan cusub ee miilaadiga ah oo aan sanadkii islaamka ahayn, sharciyanna aanay bannaanayn in loo dabaaldego, waayo dabaaldegeenu waa laba maalmood, ciidda fidriga oo ciidda Arafo iyo ciidda maxaan ku soonfureed ayuun baynu dabaaldegnaa. Inta kale waa munaasabaad maxaan ku rahday aan Ilaahay subxana wa tacaala amrin ama maxaan ku diintan aan ka mid ahayn, waana si kala daran yihiin kuwa idinku inaku aanu samaysano, ama ha la yidhaahdo maxaan ku rahday waa maalintii qaranka, ama maalintii dib u soo noqoshada dowladda Somaliland iyo qarnimadeenna, ama maalinta caalanka, ama maalinta maxaan ku rahdaa haddii ku leeyahay dee maalin gaar inaku leenahay inagu aynu samaysanay, way ka xukun duwan tahay waanay ka sahlan tahay maalmaha kale ee laga dayanayo maxaa dadka diimaha kale ka soo jeeda.
Wasaab Cabdigoole, telefishinka qaranka Somaliland.